Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nabar aa filaysid lagama naxo." Waxaa fahamta soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan, maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waan ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareeca Islaam wax uu ka yaqaanaysi jirin. Tan gobolka Banaadirna tuuge ah.
Warbal dulmigaas iyo gardaradaas arka. Waa Sayid Cali walaashiis. Tan yar ee kale oo iyadana la sheegay inay isku reer ka soo jeedaan Sayid Cali, iyadana fiirsha.
Aan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aad saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa, mana kala hari doono. Aniga wiil hee Xaaji Saleebaan ah beebeen lagu dili maayo.
Dhalinyaradii kale ee beesha Habargidir ee Cayr iyo Sacad ayaa iyagana fariintan diray.
Indhashareerka inaysan diin u xirin dadka. Gabadheeda, gabadha iyada ay dhashay ee 9-ka bilood ee caloosha ku siday, hadday ahaan lahayd gabadhaa la gubay ee geeriyootay naga hooseysa caawa, sidaa uma aysan hadasheen. Waa la dilayaa, weliba inta la dilo baa dab lagu dilayaa, diinta sida ay qabto. Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa.
Aada iyo aad waxaan halkaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xilligan baraha bulshada qabsaday. Waa gabadhii ka shaqaynaysa in Sayid Cali la sii daayo, lacagaha ugu faraha badanna ku bixisay, oo ah walaashiis, taas oo fariintii ugu dambeysay oo hanjabaad ah markaasi soo dirtay. Warleen Habargidirtu waa Cayr iyo Sacad wey. Qolyahan Saleebaanku waaba qolyo si kala ah. Ninkan dembiga uu galay ayay waxay aaminsan yihiin ama ay rabaan gar iyo gardarraba inuu ninkaasi bannaanka u soo baxo oo badbaado, iyagoo ku haya walaalihiisaa nahay, hooyadiisaa nahay, aabbihiisaa nahay. Gabadha Luul aabbe iyo hooyo iyo walaal soo ma lahayn iyaduba? Bal reerkaas dulmiga iyo gardarrada ay samaynayaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan dul istaagi doonaa muuqaalkeedana, waan shidi doonaa. Intaas u gudbin, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya. Aad baad mahadsantahay saaxiibaya. Bal hal mar aan isla eegno muuqaalka xilligan baraha bulshada qabsaday. Waa haweenaydan oo ah haweenayda lacagaha ugu badan ku bixisay kiiskan oo samri weyday oo haatan fariin yaab leh soo dirtay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nabar aa filaysid lagama naxo." Waxaa fahamta soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan, maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waan ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareeca Islaam wax uu ka yaqaanaysi jirin. Tan gobolka Banaadirna tuuge ahayd oo sawirka feeraha weyn fadhiyay, tan racfaankana tuuga kala waaye. Adigana kalab weynaad tahay, waa lagu yaqaanaa. Kalab kalab dhalay aad tahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaa fahamta soo maa? Sayid Cali Macalin Daawuud haddii la dilayna uma horeeyo, qof la dilo uma horeeyo, laakiin waxay meesha u taallaa Habar Gidir. Maanta looma ooyaan aad noqoteen, dad dhintay oo meydahaad noqoteen. Wax aad gashaana iyo waxaad gutaanna ma jirto. Dowladda Xasan Sheekhna fashilaa ku dhacay. Dadkii waxa galay oo dhan waa ay ka goosteen, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, cid alle ciddii waxgasho way ka goosatay. Ninkaan sawirkaayo curyaankaayo qaarka dambe jiidaayo aan waxba gelin oo cabisilna kala goyn karin oo tuugaayo dhaqaale aruursiga maxkamadaha iyo wasaaradaha u wada shaqeeya dhanna Xasan Sheekh waa wada tuugo. Weligoodna waa ogeen, weligayna ma taageerin. Waxaa fahamtay somax? Sayid Cali Macalin Daawud haddaad toogataan, nin la dilo uma horeeyo. Waxaa fahamta soo maaha? Laakiin waxaa idin sugayso mid run wax u dilay oo qalaf asagii oo loo jeeda kow ka siiya in la difaaco ee kii soo aada sajuudda shan xabadood looga dhufto. Waxaa fahamteen soo maaha? Don't worry, dhibna ma laha kamana. Okay, maxkamadihii tuugada ahaa oo Xasan Sheekh uu adeegsaday Sayid Cali Macalin Daawuud si aan diinna waafaqsaneen, sharcina waafaqsanayn, soo dil toogashaa uguma xukuminin. Afar tuuga ayaa tihiin, saddexda maxkamadaha u fadhisa iyo Xasan Gurguurte.
Balaayo kula foolxumo badnaad. Beelihii Soomaaliyeed oo dhan sanka intay ka wada qabsadeen, maamuladoodii wada gooseen. Meel uu maanta xukumo iyo meel uu toos u xukumo haba yaraatee ma jir. Saddex degmuu tiiba haaf dhex fadhiya, saddexdoodiina ganacsigii uu ka guba, uu ka ugaar, uu wuxuu ku marmarsiyoodaa nimankaasaa ka gubay ganacsigoo. Tuug tuug kala jirnaataa. Habar Gidire looma ooyaan iska noqday idinkana. Laakiin Qoorqoor waxaa uga digayaa go-aanka Dani iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed qaado. Xayawaan xayawaan kala jirnaataa. Nin dhintay oo meyda oo cawaana waa ninkan Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Sayid Cali Macalin sharci darada aad ku xukunteenna waa ballan, waa ballan, waa ballan. Maxaa ugu xukuma haddaan laynka yeersiinin? Maxaan iskugu raacnay haddaan laynka yeersiinin? Tuugo tuugo kala jirnaateen, tuugo tuugo kala jirin. Waxay ciyaalka xaafadda waxa idiin nacamleynaya, waxa social media ka niikiyeen all gay iyo wax dhintay iyo habar qabxa iyo shiishada cabtay iyo qabax qamri cabay wada ahaayeen walba. Idinkana fakimiinaad tihiin. Xasan Shiiqo, Villa Soomaaliya noo ballana, halkaas ka tali kursiga, halkaas ka qayli. Soomaaliya adoo halkaas fadhiyaa lagaaga wada tegay. Tuuganimadaan iyo sharci xumadaan iyo maamul xumadaanana lagaaga tegay. Sharcina waxba kama taqaanin, mid diinna wax kama taqaanin, mid kalena wax kama taqaanin. Sawir afka yidhaahdo af qurun qurun kala jira. Ma fahanteen? Dhib ma laha, waan filaynay tan gobolka.
Kiiskan waa kiiskii ugu fududaa ee mataqaanaaye soo mara kiisaskii ay qabteen maxkamadaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waana kiis cad oo cambuulo carab saaran ah oo ninkan inuu gabadha isagu ka dambeeyey dilkeeda ay iska caddahay. Balse kiiskan waxaa intaasi soo gaarsiiyey waa reerka uu ka dhashay ninkaas, wariyahoodii, shiikhoodii, fanaankoodii, gabadhoodii ay ninkaasi difaacayaan oo ay lacaga ku bixinayaan, guruubyo u samaysteen, malaayiin doolar bay saa u bixinayaan. Maxkamad kasta lagee, mid kasta lagee. Haatan waxaa la sheegayaa inay u hartay maxkamad loo yaqaano eegista maxkamadihii hore, dib u baaris mataqaanaaye maxkamadihii hore, saddexdii maxkamadood ee hore. Maxkamaddii ugu dambeysay dalkaa la maray. Wax kale ma harine, waa saantirasho. Way samrila yihiin, lacagay saa u bixinayaan. Ee kiiska ninkan inuu gabadha dilay, inuu isagu gubay way caddahay. Maxkamadda horteeduuna ka qirtay. Gabadhan maxay u dhimatay horta? Waxay u dhimatay dab, olol, gaas lagu bilbilay, soo ma ahan? Ninkan wuxuu qirtay inuu gaaska isagu guriga keenay, inuu isagu alaabtiisa gubanayay. Hadda gaasku isaga wax ma gubo, majin baa gubay marka iyadaa isgubtay miyaa? Marka wuxuu qirtay inuu guriga dabkii ku shubay, baasiinkii ku shubay. Saasuba u cadyahay kiiskaane. Ee waxa samrila ee kiiskan halkaas soo gaarsiisanaya waa dadkaas uu ka dhashay. War hoy, ka jooga, hoy, ka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadaaladdu dhanka Allay jirtaaye ka jooga. Ilaahay wuu idiin jeedaa, wallaahi wuu idiin jeedaa inaysan waxba ka qarsoonayn. Lacagaha aad diraysaan, laaluushka aad bixinaysaan waa loo jeedaa. Ka daaya hooy, ka daaya. Ninkaas kibir buu gabadhaas ku gubay, gurigan isma gubin. Caruurtii yaryaraabaa sheegtay inuu dhowr jeer gaas soo qaatay. Hadduu ninkan waa lamaad ceshataan oo qabsataan. Reere gabadhoodu dab qabadsiiyey, kibir iyo faan iyo batrad. Lama toogan karo, waa nin reer Xaaji Saleebaana, ma heblaayo wey. Kiiskana idinkaa cuslaysiiyey. Waa maro miidiyihii baad ka cabaadeen, bak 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 bak. Anaa wiilka Sayid Cali dhalay 80 kilomitir baan wiilka ka keenay, car ha la toogto. Aabihiisu aa ninkii ku hadlayay. Reerkii waxaadba sii geliseenba inay sii canaaqaanba oo aad ficil taabataan. Haye, lacagna waad bixiseen oo waad ka samri weydeen kiiskii, saasaad lacag u rafaraqi. Taasina maxay keentay? In ayagana lacag kala bixiyaan iyagoo cadaalad gar u leh. Haye, kiiskan idinka isku cusleeyey. Haddii kiiskan ninkaas hadduu dhimanayo ee caawi la tooganayo, waxa tooganayo waa idinka, idinkana halkaas gaarsiiyey. Hadday aayaroo gabana inta soo qabtaan ay ninkaas reerkiisa u dhiibi lahaayeen oo ay iska aamusi lahaayeen oo aysan miidiya ka hadleen. Fidnada dhanba waa miidiyaha aad soo istaagteen. Annaga sheekhaanay car toogta, innaa lillahi, ruuxu caqli cobaa.
Gabar gubay baad dhahdeen, baad sii cariseen. Haye, see markii rabtaa inaad ninkaasi ku badbaado? Ma badbaadayo ninkaas, laba gooraala ma badbaadayo. Badbaadada uu ku badbaadanayo aad buu yartahay. Anigu qadarta Alla ma sheegin inuu calaf u laaban yahay, laakiinse ninkaas haddii caawi aniga lay dhaho yaa kiiskaas ku cusleeyey, waa reerka uu ka dhashay baa ku cusleeyey. Waayo, waa marka koowaada miidiyay ka hanjabeen oo reerkii Shiikhaal bay yaseen oo dheheen: "Car toogta, ma dili kartaan Shiikhaale, annagaa idin leylana, Xamar annagaa leh, car badbaada." Waa marka labaade reerkiiba inta ficil taabteen bay dhaqaale ku bixiyeen. Saas odagii u yeeraan, lacag qaado riyaa, wiil gabar dhibatay, maxaa ka macnaa, lacag qaado. Kiiskaas idinkaa halkaas soo gaarsiiyey, idinkaa eedalay, idinkaa ninkaa toogtay. Wabilaahi towfiiq, intaasoo kusoo kufeeya.